Ismaaciil. Maanta ay taariikhdu tahay bishii koowaad 2019-ka, waxaan lacag u dhiibayaa gabadhii xanuunsanayd oo aabbaheed iyo gabadhii iyo waryihii iyo raggii khiyaartaa waan la fadhiyo. Lacagtaasoo laygu soo diray, laga soo diray Denmark, oo uu soo diray Cabdirashiid Caliyare uu soo diray, oo asagoo wakiil ka ahaa, dhallinyaro la joogtayna ay ku soo dareen. Lacagtaasaan ku wareejinayaa odaygii. Marka khayr Allaha siiyo dadkii soo diray ee muslimiinta ahaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, meeshay ka soo bixiyeenna wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Lacagta iga qabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradii kolkay dhibkaa naga arkeen naga dhidhiyey ee isxilqaamay, iyo wiilkii qayliyey ee dhallinyarada u qayliyey, iyo nimankii fiifiicnaa ee isku waxdaray yaan mahad u celinhayaa. Ilaahay waxaan ka baryey muraadkeeda akhriya adduun bale inuu sahlo, Ilaahay riladiisa raxmadiisa Ilaahay siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, cadowga Allah ka qabto. Wiilashaas Ilaahay waxaan uga baryahayaa malaa'igta raxma gacanteeda Ilaahay inuu geliyo, insha Allahu biidnillahi khayr, wax xun oo kusoo socda Ilaahay ka qabto. Waan u mahad celinayaa wiilashaan adeerku ah ee walaalaha ee waddankaa jira, meesha ayakoo jira isxilqaama ee iga xanuunsaday, ee ani iyo gabadha sakaraadka ee geedka ku xiran ba naga xanuunsaday, lacagta noo soo diray. Lacagta Ilaahay waxaan ka waa afar
Lacagta waxaa weeye $400 bay ahayd, haddana waa 40,000 oo Kenya ah.
Oo lacagta ay soo diray sidaasaan ugu mahadinhayaa. Khayr Allaha waafajiyo, muraadkooda akhriya adduun bale Allaha sahlo, insha Allahu biidnillahi.